Assalaamu calaykum waraxmatullah. Mararka qaarkood waxaa isdhihi kartaa ama aadba isdhahaysaaba oo niyadda kaaga soo dhacaya aabbayaasha qaar inay wax dhalaan oo keliya ayay aabbinimada ka qaateen, laakiin daryeel kale oo ay sheegayso aabbinimadu nasiibka mayse helin. Mowduucay ku saabsantahay qisadeennan waa mid aad iyo aad khatar u leh, farriin aad u dheerna diraya. Waxaad maqli jirteen carruur waalidkood ku caasiyey, laakiin qisadeennan waxay ka warramaysaa waalid carruurtiisa ku caasiyey. Siday u jirto caasinimo carruurta ka timaadda, waxaa kaloo jira caasinimo waalidka ka timaadda. Waalidka carruurtiisa siduu uga caasi karana waxay ka imaanaysaa inuu waalidku mas-uuliyaddiisii dayaco ee ka saarnayd carruurtiisa. Sidaas ayay qisadeennan ama casharkeennan uu ku saabsan yahay oo ka hadlaya. Dadka nala socda, wallaha idan xafidee. Waqti waqtiyada ka mida waxaa guursaday nin, ninkaasoo xaaladiisu iska dhexdhexaad tahay oo xoogaa iska haysta. Gabar buu guursaday, gabadhaasoo ka soo jeeda qoys, qoyskaasoon waxba haysan oo lagu tilmaamay inay yihiin danyar. Guurkoodii kadib waxaa u dhashay gabadh. Haweenaydii markay dhashay gabadh, Ilaahay bay ugu mahadisay, Ilaahaygu u hibeeyey gabadhan, baynamaa aabbihii wejigiisa laga dareemayo farxad la'aan ousan ku faraxsanay arrintaas, waayo wuxuu filayay inuu helo wiil, meeshana waxaa ka muuqda in gabadhi dhalatay. Hase ahaatee niyaddiisu wuxuu sheegay doorka ku xiga ayaa wiil noo iman doona, laakiin mar walba Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa gabadh. Ilaa waagii dambe dadkii xaafadda iyo deegaanku ay ninkii ku magacaabeen aabbaha gabdhaha. Dhowr gabdhood baa u dhashay. Wuxuu markii dambe muujiyey quusi iyo inuu ka raja xun yahay arrinka kan socda. Wuxuu yidhi, nolosha waad ka quusatay, nololna kuma taalla hadduusan wiil kuu dhalan. Dib buu u noqday. Wuxuu ninkii bilaabay inuu khamrada iyo daraagiska iyo xashiiska uu cabboo cuno. Shaqadii waa ka tegey, qoyskiisiibuu ka fogaaday. Meelahaasi xumaanta lagu cuno ayuu dhex taagan yahay oo dhex fadhiyaa. Mar walbana gabdhihiisaas ee uu dhalay uu ka bari noqon jiray oo wuxuu dhihi jiray, anugu ma dhalin. Iskudayo badan oo kala duwan iyo wax kastoo uu samada fiiriyo. Markii dambe Ilaahay wuxuu ku irsaaqay wiil, wiilkaasoo uu islahaa muddo dheer baad sugaysay. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu qadaray inay haweenaydii ama hooyadii dhimato markay wiilka dhashay. Yacni waa umul raacday oo wiilkii ayay ka tagtay. Halkaasi albaab baa uga furmay, qoyskii dhan baa ku soo tiirsaday. Gabadha ugu weyn gabdhaha waxay jirtaa dhowr iyo toban. Arrin la yaab laa dhacday markaasi kadib. Hooyadii markay dhimatay, mas-uuliyaddii carruurtan iyo reerkii ayuu ka cararayaa. Reerkaasoo asaga soo macinbiday inuu wax siiya ayay ahayd, laakiin dhibaatada waxa weeye lacagtii iyo xoolihii ay meel ugu kaydisay hooyadood geerideeda ka hor ayuuba ka qaatayba. Halkaasuu oga tegay ayagoo baahan oo dhibaataysan. Muuse biilin, waxna ma siin, aabbinimo sidii looga baahnaana ma samayn. Carruurtiisiibuu ku caasiyey oo waa ka tegey, wuu dayacay, wuu dayriyey. Carruurtii waxay noqdeen kuwo agoommo ah oo rajo ah waalidba lahayn. Gabadhii ugu weynayd waxay ku khasbanaatay shaqa noocay doontaba ha noqotee inay wax raadiso. Wiilkii uu ku fakarayay intaas, gabdhihii wuxuu dhan waa iskaga tegey, wiilkaasoo ah mid yaroo hadda dhashay. Gabadhii waxay u geysay wiilkii yaraa habaryarteed. Habaryarteed ninkii qabay laftarkiisu muuse jeclaysan arrinkaas, hase ahaatee aabbaheed siduu sameeyey asagu muuse samayn. Habaryarteed ninka qaba diyaaroo ma ahan mas-uuliyad ninkii lahaa uu dayacay inuu qaado. Habaryartii muddo ayay wiilkii haysay, laakiin waa ku khasbanaatay in meel kale loo raadiyo. Awood kaga timid ninkeeda ayaana sabab u ahayd. Gabadhii walaashiisa ahayd ee weynayd ee dhowr iyo tobanka sana jirtay waxay raadisay hooyo ama haweenay nuujisa wiilkan oo lacag qaadata. Gabadha Ilaahay shaqa ayuu siiyey. Shaqadaa lacagtay ka hesho ayay gabdhaha walaalaheeda ku quudisaa oo ku biishaa. Sidoo kale wiilka yarka ah ee ay nuujinayso haweenay kale lacag ku qaadanayso. Ilaahay baa taageeray carruurtaas, Ilaahay baa barakeeyey. Lacag bay uruursatay gabadhii, kadibna meel ganacsiya ayay samaysatay oo aan aad u weynayn. Meesha ganacsi ee yar waxaa lagu sameeyaa arrimaha dhaqanka iyo waxyaalaha qadiimiga ah oo qacmaha laga tolo ama laga sameeyo. Meeshaydii waxay noqotay meel caana, magaaladii oo dhan baa ka iibsanaysa. Ilaa markii dambe Ilaahay u soo daraynin ninkaasoo shirkad iska lahaa uu yidhi, shirkadayda ayaad agaasime ka noqonaysaa, ganacsigaadana waa ku daraynaa. Ganacsigeedii markii dambe wuxuu noqday mid weyn oo ballaaran, xataa dibadda loo dhoofiyo wax soo saarkeeda. Ilaahay wuxuu ku manaystay nolol degan oo aan laga fakanayn quud iyo irsaaqad, iyada iyo carruurtii ay walaalaha ahaayeen. Ilaahay noloshaas wanaagsan buu siiyey. Muddo kadib faqri ay ku soo noolaayeen iyo murugo, iyagoo sidaa u nool, gabadhii iyo walaalaheed oo iska qoslayo, iska faraxsan oo noloshaasi iskaga nool, Ilaahay baa aabbahooda oga aaray. Aabbaheed wuxuu noqday mid darbijiifa, wuxuu cuna ma hayo, meeluu dega ma hayo. Sannadahaas iyo bilooyinkaasi hadba meel ayuu seexanay. Inkaar baa ku dhacday. Waagii dambe wuxuu ku khasbanaaday inuu jidka ka tuugsado soo u helo wuxuu cuno, laakiin wuxuu ogaaday carruurtiisii inay nolol wanaagsan heleen.
Wuxuu yidhi, markaanay fursadii kula gudboon tahay ku laaba carruurtaadii oo cafis ka dalbo, noloshana ayaga la qaada inta kuu hartay. Ayagoo yaryar buu dayaco ka tegay, maantana ayagoo waaweyn ayuu u soo baahday. Wiilkii xataa ugu dambeeyey aabbihiisna ma arag, hooyadiisna ma arag. Hase ahaatee walaashaysii weynayd ayaa aabbiyo hooyo u noqotay. Sidaas oo ay tahay oo asagu uu ku caasiyey carruurtiisa, ayagu kumaysa caasin. Aabbahood bay soo dhoweeyeen soo noqodkiisa. Maalin walba waa ooya, saacad walba waa ilmaynaya, isagoo ka qoomamaynaya waxa uu sameeyey ee carruurtiisa uu ku falay. Gabadha weyn ayuu leeyahay, isaamax, mas-uuliyaddii aniga layga rabay adaa qaaday, waanaad ka soo baxday. Aniga dulinibaa ii dambaysay, maanta cagihiinna hoostooda inaan soo fadhiisto ayay noqotay. Gabadhiisii weyneed iyo carruurtiisa dhammaan waa cafiyeen oo waa saamaxeen, maadaama uu isgartay. Noloshiina way sii wanaagsanaatay, horay bayna u sii socdeen. Aabbaha waxaa la dhihi karaa carruurtiisa wuxuu ku sameeyey iyo qoyskiisa xataa ibliis iyo shaydaan kuma samayn. Hase ahaatee Ilaahay baa uga aarguday, xasuusiyeyna dembiguu carruurtiisii ka galay, waana soo rujuucay oo waa soo noqday. Ayaguna lamaysa tirsan oo waxay dhaheen, waan ku cafinay adduun iyo aakhiraba. Halkaas ayay noloshoodii ka bilaabantay dayacaad kadib. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada qisadan ama dhegaysigeeda. Fikradaada la wadaag. Aabbaha noocaasa maxaad ku tilmaami lahayd? Mase aragtay aabbo noocaan ah? Mase maqashay? Ilaahayna ku mahadi haddaad aabbo wanaagsan haysatid. Hadduu kugu xumaadana Ilaahay u bari oo adigu ha ku caasin, isaguba ha kugu caasiye. Laakiin hadduu ku wanaagsan yahay aabbaha, waa garabkaadee, ha iska sii dayn. Baaraka Allahu fiikum.